Waayo, waa baddii ugaadh Cumar ka badan. Nimanka ugaadh Cumarku bad male la isla dhex marayay. Wax wararkaas waxba kama jiraan.
Iminka way kusoo korodha. Iminka waa taa waraysiguu horreeyay laga qaaday tan.
Ninkan qudhiisu masalan waa Muuse Cabdalle ee baddan lafteeda sheer ku leh oo Berbereen baad malaysaan inay Muuse Cabdalle sheer ku leeyihiin.
Baddan kalluunku kama madhna.
Iyo xaasiyaa ku jiraba.
Iyo xaasiyaa ku jiraba.
Oo baddan badbalaadhin baa halkan lagu sameynaya lafteeda.
Arrin baa lagu sameynaya. Ima biyo waxay joogeen oo kale dhirtaas.
Badaha nimanka la istaaray ee Gebile iyo halkan iyo Allay Baday iyo halka kale ee waayahay. Halkani waa badda Gargaara ama waa badda deegaanka Harashiikh. Abdulxamsa, ka warran dee baddan kalluun ma leedahay?
Baddan kalluunku kama madhna.
Iyo xaasiyaa ku jiraba.
Iyo xaasiyaa ku jiraba. Marka waa badda dee deegaankan ugu weyn, inkastoo imika dhaamo waaweyn la qodaya, laakiin imika baddan imikaana laleeya waana lasii ballaadhinaya.
Oo baddan badbalaadhin baa halkan lagu sameynaya lafteeda.
Arrin baa lagu sameynaya. Ima biyuhu waxay joogeen oo kale dhirtaas hoostooda biyuhu iminkay soo yara koobmeen. Waa dee waa bad weyn oo dee kama dadka wixii ay liqdana dee annagu ma ka soo saarna.
Waayo, waa baddii ugaadh Cumar ka badan. Nimanka ugaadh Cumarku bad male la isla dhex marayay. Wax wararkaas waxba kama jiraan.
Iminka way kusoo korodha. Iminka waa taa waraysiguu horreeyay laga qaaday tan. Markaa hore looma maqlo, annagaa imika hayna iyadoo macal kalluunka ku jiro.
Way, marka waxaad leedahay nimanka dadkii lahaa ugaadh Cumar bad male, waxaan leenahay wax ka jira masla waa tabadayadii.
Waa tan badeedi, waa taa aan dee maasha Allah.
Ninkan qudhiisu masalan waa Muuse Cabdalle ee baddan lafteeda sheer ku leh oo Berbereen baad malaysaan inay Muuse Cabdalle sheer ku leeyihiin. Ee macata lafteeda waa qayb bay ka yihiin. Muuse Cabdalle, soo dhow askari.
Waan dhowahay STS TV, aad horta mahadsan tihiin. Dee badda waxaan ku dabaalanayaa baddii Ugaadh markaan ku dabaalanaya. Muuse Cabdalle badda la wadaagay Ugaadh Cumar baan. Way fahantay. Markaa iminka saad arkaysaan waxaa la bartay inta badan Gebiida iyo waxaasa laga bartay. Baddan iyo anigu waxaan odhan karaa dee saa waxa waa 1 kilomitir, sana waa kilomitir iyo badh.
Baddani imika waxaa la sheegay in la dhisay muddo 1960kii meelaha in la dhisay. Marka badahan kale oo dhan way ka weyntay.
Anigu intii iminka aan jiray ee garaadsaday horta waan ku dabaalanayuun. Waa halkaa dabaasha ku bartaa halkani. Waxaa odhan karnaa dad baa ku dhintay, laba qof ardigaan eerka ka wada baxay iskuulka dugsiga hoose dhexe wuu ku dhintay isagoo anagoo saddex shi iskuulka joogna. Markaa waxaa la odhan karaa baddani iyo kuwo kaloo iminka soo socda la samaynayo waxa weeyahay waa bad anfaca ummadda u leh oo taariikh degmo taariikhiga ku taalla, degmada Harashe ku taalla.
Badaha nimanka la istaaray ee Gebile iyo halkan iyo Allay Baday iyo halka kale ee baddani way ka weyntay dee taariikhaan marka la eego 60 sano meelahaas jirta.
Haa, baddan waxay aabbahay Allah u naxariistay wuxuu igu yidhi aniga markii hudheelkiina intaan hudheelka furan badda waan imi buuri, anoo carro aan imi buuri aan ku dabaalanay.
Waa 60 sano ka hor meelaha.
De waa 60 sano ka hor.